Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku lamaan yahay dabcan ama uu daba socdaa muuqaalkii hore aan kaga hadalnay mid ka mid a qeybaha uu kala baxo digital marketing. Waxaa jira dabcan ilaa iyo sideed qeyb oo loo qeybiyo digital marketingka, marka lagu daro kii hore aan uga soo hadalnay ee ahaa affiliate marketing amaba influencer marketing. Haddii aad xiiseynayso inaad wax badan ka ogaato, linkiga descriptionka saaran ayaad ka akhrisan kartaa si aad wax badan uga sii ogaato. Haddaba, sideedda qeyb ee u kala baxo digital marketingka, midka ugu habboon waan isleeyahay marka aad Soomaaliya joogto, dabcan markaad Soomaaliya joogto, adduunyada kale maka hadlayno, markaad Soomaaliya joogto, midka ugu habboon aan isleeyahay wuu ku anfici karaa ama wuu ugu mudan yahay inaad barashadiisa xoogga saarto waa social media marketing. Sababaha aan isleeyahay social media marketingka ayaa aad ku anfici kara markaad Soomaaliya joogto waa in bulshadeenna sida ay u badan yihiin ama sidaan u badannahay aan isticmaalno baraha bulshada ee kala duwan sida Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat iyo wix la mid ah. Marka meesha lagu badan yahay mar walbaba inaad tagto ayaa fiican markaa rabto inaad wax soo gudbiso amaba markaa rabto inaad ganacsigaaga dhex geyso meel macamiil aad u fara badan aad ka heli karto. Iyadoo marka mar kastaba ay fiican tahay inaad xirfado badan barato, xirfadahaaga ballaariso, wax isku darto, maalin kastaba aad updates ku sameyso, haddana waxaa aad iyo aad muhiim sii ah inta yar ee aad barato inaad dhaqan geliso oo aad wax ku qabato, kadibna aad u gudubto midda labaad. Halkii aad inta xirfad barato adigoo aan waxba ku qaban mid labaad aad barato, mid saddexaad, mid afaraad, arrinkaas waxay kugu badin kartaa cabsida ah inaad aaminto inaadan wax badan aqoonin, aadan ficil ku samayn karin. Marka waa muhiim markaa xirfad barato inaad dhaqan geliso ama shaqo ku qabato, kadibna aad gudubto xirfadda labaad. Tii hore dabcan ma iloobi doontid mar kasta oo aad howl ku qabato. Haddaan usoo laabano qeybaha digital marketing, halkii aad baran lahayd dabcan email marketingka marka hore, waxaa kaaga habboon inaad barato Facebook marketing. Maxaa yeelay Facebook ayaa ka dad badan kana dad isticmaal badan marka loo eego email marketing. Facebook waa meesha aad ka heli karto macmiil aad u fara badan oo wax ka iibsata haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo ama aad ganacsi yar leedahay ama ganacsi weyn intaba. Haddii sidoo kale aad rabto inaad wax kusoo gudbiso baraha bulshada kala duwan, waxaad heli kartaa Facebooka dad badan oo ku daawada ama contentigaaga u gaaro. Dadka badankooda emailka waxay isticmaalaan marka ay ku qasbanaadaan oo keliya. Tusaale ahaan, qofka doorab inuu YouTube muuqaal ka daawado ama uu isticmaalo oo subscribe saaro ama like saaro, waxaa qasab ah inuu Gmail kusoo galo. TikTok oo kale waxaa laga yaaba inuu ku sameysto. Markaas markuu ku qasbanaado laga yaaba qofka inuu sameysto, oo xataa laga yaabo in passwordka uu ku sameysto Gmailka oo dib ka iloobo. Ugu dambeyn, haddii aad xiiseynayso inaad barato digital marketingka oo aad Soomaaliya joogto, dabcan haddii aad Soomaaliya joogto, haddii adduunyada kale aad joogto, dabcan meel kastaba waxa aad loogu xiiseeyo ayaad baran doontaa. Waxaan kugula talin lahaa inaad social media marketingka aad hor barato, howlo kala duwan aad ku qabato. Xataa haddii aadan heli karin howl aad ku qabato, page sameyso, isku day inaad practice gareyso, wax ku sameyso. Intaa kadibna aad u gudubto qeybaha kale ee digital marketing. Muuqaalka midkan xiga waxaan kugula wadaagi doonaa, idamka Alleh, meelaha aad ka baran karto social media marketingka, weliba si bilaasha oo adoon waxba lacaga aan iska bixin. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad xiiseynayso inaad barato social media marketingka, designka iyo editingka iyo content creationka, nagu soo biir, oo haddii aad YouTube ka daawanayso subscribe saar, haddii aad Facebook ka daawanaysana sii share garee. Maanta waa maalinkii 31aad. Intaynu kulmi doonno maalinka 32aad iyo muuqaal kaloo aad u xiiso badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.